Dowladda Turkigana waxaa deeq agabyo kala duwan ka koobnayd ee gaarsiisay xarunta agoonta ee Qamar ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Leyla Cabdi Maxamed ayaa warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Dowladda Turkiga ayaa deeq isugu jirta raashin iyo agabyo kala duwan ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa raashinkan ku wareejiyey wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka ee dowladda Soomaaliya. Munaasabadda lagu wareejinayay raashinkan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka iyo safiirka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka dowladda Soomaaliya, Sahra Maxamed Cali Samatar, waxaana ay sheegtay in dowladda Turkigu ay mar waliba garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan haweenkana ay waxyaabo badan u qabatay.
Dowladda Turkiya aad bay u garab istaagtay dowladda Soomaaliya, siiba markii la yiraahdo haweenka. Waxay ballan qaadeen wax alla wixii karaankooda ah in haweenka Soomaaliyeed heerkii ay rabeen inay gaarsiiyaan. Waxay kaloo ballan qaadeen waxyaabaha deeq ha noqoto ama ha noqoto wax alla wixii dowladnimada wasaaradda haweenka dhisi lahaa ama istaajin lahaa inay horseedaan oo ay noqdaan dadkii ama walaalihii ama saaxiibadii ugu horeeyey oo noo adkeeya dowladnimadeena. Waxaa daliil u ah maanta annagay naga soo bilaabeen inay deeqna siiyaan. Waxayna siiyeen caawinaad ilaa 392 caruur oo halkan aan ku haynay Qamar, iskuulka waxbarashada Qamar oo ay dhigtaan caruur agoon ah, inay siiyaan deeq. Waxayna yidhaahdeen intaa keliya ma aha, waxyaabo badan kalena waa soo socdaan, ama ha noqoto deeq cuno ah ama ha noqoto deeq, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabihii iskuulaadka looga baahnaa sida bugaagtii ama qalimadii. Marka aad baan uga mahadcelinayaa dowladda Turkiga, aad baan uga mahadcelinayaa safiirka Turkiga ilaa haddana nala joogo, maxaan ku idhaahdaa, institutionkii Qamar iskuulkii ayuuna nala fadhiyaa. Marka mahadsanidiin Soomaaliya oo idil. Waxaa idin leenahay, muxuu ahaa, Ramadaan alkariim. Waxaa kaloo halkan jooga Turkish, muxuu ahaa, Airlines oo ayaga mas-uul ka ah ee caawinaada nala siinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin.
Bismillahirrahmanirrahim. I am very pleased to be here today. This holy Ramadan time. Now we are going to distribute food and other things to the people in need. And our Turkish Airlines company provided all this assistance. And I would like to thank before you to them showing their sincerity about the Somali people.
Leyle Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.